Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho ku kulmay ayaa waxa ay ka doodeen sidii ay dhalinyarada kaga qayb qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan siyaasadda dalka, sida ay warkan ku eegeyso wariyahani Axmed Nuur.
Kulan ay dhalinyaro isugu yimaadeen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay kaalinta ay dhalinyarada ku leeyihiin geedi socodka siyaasadda dalka. Dhalinyaradii kulankan kasoo qayb gala ayaa sheegay inay u baahan yihiin door muuqda inay ku yeeshaan talada dalka. Naciima oo ka mid ah dhalinyarintii soo qabanqaabisa kulankan ayaa sheegtay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay wax wada qabsadaan, islamarkaana qayb ka noqdaan talada dalka.
Majority dhalinyarada u badan. Waxa dhibka soo gaara waa dhalinyarada, waxa dhibaatada ku dhacda waa iyaga, kan dhimanaya waa iyaga, kan waxbarasho la-aanta hayso waa iyaga, kan shaqo la-aanta hayso waa iyaga, kan la duursado waa iyaga, wax kasta iskugu jiraan. Marka maadaama aan annaga aan awood leenahay, 13 qof oo dhalinyaro ka mid ahna ay waddankan usoo halgameen oo ay gumaysiga ka saareen, oo aad saad loo socotaan dhalinyarada awoodda ay leedahay, hadda inaan dib usoo aas-aasano una soo celino awooddayadii aan ma aragtay. Aqalka sare waa aragtay maanta qof dhalinyaraha kuma jiro, aqalka hoose sidoo kale. Inaan annaga doorkeena ka qaadano, maadaama anaga aan ugu badannahay maanta bulshada. Marka in anaga isku tashano, kuwayga wax yaqaan iyo kuwaan wax aqoon iyo kuway wax hayaba, inaan meel intaan iskugu imaano, barnaamijyo ku sameyno, aan gacanta isqabsano, siyaasadda meel kasoo wada jeesano maanta. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan dhammaan intii dhalinyarada maanta ugu tayarooneed aan halkaan wada joogno, kuwa kalena aan ma aragtay annaga sii gaarsiin doono.
Waxaa muddooyinkii dambe dalka ka socda olole loogu jiro sidii cid kasta ay qayb uga noqon lahayd geedi socodka siyaasadda dalka. Hani Axmed, Jubbaland TV, Muqdisho.